Oo labadaba halkan uu joogo oo oday u yahay Maxamed Kaahin, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, dhammaan madaxda kale ee xisbiga iyo qurba joogga aynu halkan caawa ku maamuusnay oo hoggaanka xisbiga Kulmiye uu sameeyey casuumadda iyo maamuuska iyo soo dhoweynta. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa hoggaanka xisbiga uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen qurba jooggii xisbiga Kulmiye oo caawa weliba haweenu badan, oo dee waxaan u malanaya mar haddii kaambeyne uu soo dhowaado haweenku waa muxuu yidhi Hadraawi, haddaan gabadhi boodayn ila golo ciyaareed waxba dhaama geliyaan. Haddaan ololaha haddaan habluhu dhinacaa iyo safka isku qabanin oo wacdarahoodii dhigin, dee meesha lagu kala dareeriyaa la odhanayaa oo ninka laga hablabatiyo xisbiga laga hablabataabaa boodhka lagu jafayaa. Markaa sidaa usoo camirteen iyo sida xisbigu uu isaga xil saaray iyo soo dhoweyntan iyo casuumaddan baa xisbiga uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa oo si milge iyo maamuus loo soo dhaweynaya qurba jooggeenna sharafta leh ee dalka ka sokow arrimaha xisbiga. Dalka waxaa qurba jooggu yahay lafdhabarta dhaqaalaha. Dhaqaalaheennu laba meelood baa ugu xoog weyn ku tiirsan yahay, sida ay World Bank iyo Banka Adduunku ay sheegeen. Waa xoolaha nool oo aynu dhoofinno oo lacag adag iyo dhaqaalaba inaga soo galo, iyo qurba joogga oo kaalinta labaada. Weliba iminka wax badan ba isba dheeraa. Qurba jooggu dadka dhaqaalahay soo diraan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 bilyan inay ka badan yahay sanadkii. Waa warbixinaha ay World Bank iyo IMF ay qoreen. Sidaa aawadeed waa lafdhabar dhaqaale oo dalku leeyahay. Dadkii warwar baa yar hayo oo kolley dadkii waaweynaaya iyo dad yarar baa ka daba kacaya oo talo insurance-kan goormuyna ka go'aya, kuwo yararoo islaamaha kuleyna way jiraan oo warwar baa jira, laakiin haddana dad badan baa deyntaa dhoofiya, waa la isbedelaya. Weli kaalinta labaad iyuu ku jiraa. Halkaa wax weyn baa dalka ugu filan tihiin oo ugu shilan tihiin. Aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Isi calanka waa kaygii. Howlaha soo socda ee ololaha ma aha oo qura in ololaha uun aynu iska gubaabinayne. Waxa weeyaan halkan waxaa laydin maamuusaya, laydin martiqaadaya, waxa weeye in kaalintiina iyo milgihiina iyo halkaa dalka kaga beegan tihiin la xuso oo la sheego oo la qiro. Sidaa aawadeed baa ayaa xafladahan isdaba joogga ay u dhacaya. Kala goyna maayaan sidii imika la sheegayoo habeen dambe tii guddoomiyaha ku xigta Maxamed Kaahin, habeen dambe tii kusii xigta tii wasiirka caafimaadka ku xiga, habeenka kusii xiga Saajid baa ku xiga, habeenka kusii xiga. Waxaan u malinayaa inay kala goyba maayaan. Casuumado waa badan yihiin, jimicsina waynu ku yar daraynaa haddii alla yidhi. Taasna waa taa. Wasaaradda warfaafintana waxoogaa bay idinku dari doontaa oo waxoogaa shaxshaxa baa inaga yaray. Habeenada dambe waxoogaa wacdaraa baan idinku dari doonaa haad ka waray. Waa idin yar qaranaynaa, aad idinku sheegi mayne, surprise baan idinkaga dhigaynaa oo la soconaysaan haddii alla ka dhigo. Taasna waa taa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga dalka ugu ballaadhan, waana xisbilxaakim. Carabtu waxay tidhaha waa bilaa nisaac, waa bilaa murantaas. Taariikhda intuu soo jirayna waa xisbi runtii aada iyo aad u dulqaad badan oo wax badan oo taariikhoo dalku soo maray. Isaga dulqaadkiisa iyo haddii alla ka dhigayo waayeelnimadiisa lagaga soo gudbo.